Dhinaca kale, labada gudoomiye baarlamaan ee Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa booqday ciidanka AMISOM, gaar ahaan qeybta Jabuuti ee ku sugan duleedka magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Mar kale waxaa warbixintan inooga soo diyaariyay Cabdulqaadir Cumar Nadaara.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Jabuuti oo booqday taliska ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidanka Jabuuti oo ku sugan duleedka magaalada Beledweyne, ayaa u kuurgalayay qaabka ay u shaqeeyaan ciidamada Jabuuti. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ka mahadceliyey qaabka dowladda Jabuuti ay u garab istaagan tahay ciidamada dowladda Soomaaliya.
Aan idinku hayno iyo shukri hawsha aad halka ku haysaan oo aad walaalihiinna Soomaaliya aad u soo gurmateen, waad ku mahadsantihiin. Waa gallad aan la ilaabi doonin oo aan idin hayno oo walaaltinimo ah. Hiilada laysu hiiliyo waxaa ugu weyn waxa weeyaan dad isku dhiig ah, isku diin ah, haddii Alla kuu rooyahay daris ah, isku dan ah, u dan wadaag ah. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Ma aha wax la ilaabi doono, waa xusuus dheer oo aan isku leenahay. Inkastoo la yidhaahdo laa shukra cala alwaajib, laakiin midda tani waa mid haddii Alla kuu rooyahay dowladdii Soomaaliyeed dowladnimadeeda dib u soo fufinteeda, xag siyaaso, xag dhaqaale, xag ciidan, Jabuuti waxba kama hakran. Wax kaloo idin korno ma jirno, wax kaloo idin dhihi karo ma jirto jasi lagu gari karo. Jazaakum Allahu khayr, mahadsan idiin, aad iyo aad aad mahadsantihiin.
Sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Jabuuti oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ciidamada dowladda Jabuuti xilli kasta ay garab istaagnaa doonaan dowladda Soomaaliya, islamarkaasina ay ciidamada Jabuuti ka shaqaynayaan nabadeynta Soomaaliya.
To wacdina away akkat présentation neh heeni heeninili kaadu dubuku askariti a sécurité taama hinna abamay shiqbi tu takki shiqbi tu boodah tawa shiqbi cataana biyaakita mara daylisaana cukto faddam yakkuqeeni cato faddam cataana baaxol shiqbini shiqbi qaskarak nummaha inti kee ayti shiqbi ta shiqbi innaha abtaanah tanin taama kaadu kaxxaamay tahim kaadu fayya sin haytam sin haytitaha kaadu.
Waxaa ii soo raacdaa buu intaa haddeer toole taliyaha ciidanka AMISOM ee Jabuuti présentationka noo sameeyey. Waxaan arkayay buu yidhi qoriga iyo dagaal maahina shaqo kaloo shicibka wax loo qabanayo, lala qabanayo, dhibaatada aad haysana la ag joogo habeen iyo dharaar yaan arkay. Taana waa mahad gaar buu yidhi, waad ku mahadsantihiin.
To wacdina ayrol tanini kaadu sim yab siinit mudurusay amakka edday seedeyoy kaadu nanu Mogadisho nemeetehna wacdina takke kaadu namaatu waynama qande abobti horisne sugneh. To wacdina kaadu baaxo habba kaadu ni baaxo habba aaxigak raaqehi tokketi yi salaamadda keen qidayehi to salaamadda kaadu sin gudduisa.
Wuxuu yidhi cid cadceeddaad joogtiin, hadalka iguma badinayo. Kolkaan soo soconnay Muqdisho inaan Baladweyn imanayno madaxda ciidanka waan u sheegnay. Madaxweynihii Ismaaciil Cumar wuu ogaa. Wuxuu iga yidhi, uu yidhi, farriinta iga soo gaadhsii ciidanka, salaan gaara oo kalgacalka leh ee diinta leh ii soo gaadhsii buu yidhi.
Insha Allah Yalli kaadu muquk niyasgorow duqaasiit habnah. Soomaaliya xukuumata doolata aniha yadxe. Yabuuti doolat aniha yadxe. AMISOM qande aniha yadxe.
Wuxuu yidhi Ilaahay mar kale, mar kale, wuxuu yidhi mar kale Ilaahay sida nabadda annagu isku nimaadno iyaan Ilaahay ka baryaynaa. Xukuumadda Soomaaliya ina ha noolaadaan leeyahay, AMISOM ha noolaado, xukuumadda Jabuuti iyo ciidankiisiba ha noolaadaan leeyahay.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, telefishinka RTN, Beledweyne.